Ciyaal weero waxay ahayd culays xoog leh oo ay wajahaysa Muqdisho bilo ka hor, kuwaas oo ka dilaacay degmooyin ka mida gobolka Banaadir, waxayna dadku u geysanayeen dil, dhac iyo kufsi maalin iyo habeenba.
Yaa xilli hore taleefa iska daa, naftayna axaa taleefa ka wey jirna. Tagna ha sheegin, guryaha waa irdooda la isku baaraa, xaafad ha sheegin, carruur lama dheedheelsan karo, dalxiisa meel ha sheegin, ganacsi ha sheegin. Wixii oo dhan waxay noqdeen inaa gurigaaga ilaa gurigaaga cawada qof taswiix oo hadda adeeg hadaa u dirato ina ma soo noqon doontaa sleeda welwel.
Xilligaas ciyaal weero, niman qoryo wataan oo mar qaarkaad isku imaahayaan, ciyaal weero oo dhagaxyo wataan oo waxay rabaan iska qaadaan, dadkana foodayaan, garbaha foodayan, dadka dhacaya, midiyo wataan. Laakiin hadda isbeddel ayaa yimid soonkii ilaa hadda isbeddel weyn ayaa yimid.
Wallaahi waa ugu dhiman horteen aan la soo dhigi jira mahan xabadna kama dhigi karna haddaa ka tanaana usoo ku leeyahay biri aan kaa shaqaysaha maba hadli kartid. Igaarka laga celsha haddaa tidaahaa xarashaa ku haya, adiga ku toogaha lagu leeyahay, biri midiyaa la wataa, waxba kama bedeli karnana.
Ciidanka amniga qaranka oo gacanna kula dagaalamaya khawaarijta iyo ka hortagga dhagartooda ayaa gacanta kale ku wajahay bilowga howlgalka xasilinta caasimadda, la dagaalanka kooxaha ciyaal weerada oo ahayd khatar kale oo u baahnayd in si adag loo wajaho, waxayna qaadeen ciidanku howlgal lagula dagaalamayo kooxahaas.
Sidaa la socotaan, degmooyinka qaar ayay ku badnaayeen, qaarna waxay ku ahaayeen naadir. Waxa aad iyo aada uga ammaanan oo door muhiima ka qaatay in ciyaal weeradaasu ay ka suulaan, ay kuwa ka yaraadaan, oo dhammaanba degmooyinka qaarkood waa ka suuleen, kuwa qaarna ay ka yaraadeen, sabab wax ciidamada cusub ee Polizia Militare oo runtii iyagu maadaama ay xaafado aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan gaarin ama hay'adaha ammaanka oo kale aysan gaari karin loo helo, la geeyey in la taxakumo oo lasoo xiro oo la xakameeyo. Taas ayaa sababtay.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay bilo ka hor ahayd meel ay amni darradu biyo dhigtay, kadib markii ay ka bilowdeen kooxa gaangisa oo la baxay magaca ciyaal weero, kuwaasoo dil, dhac iyo kufsiba kula dhaqaaqaya bulshada degmadan. Haddaba siday ahayd xaaladdu bilo ka hor degmadan iyo waxa iska beddelay maanta?
Maya, maasha Allah, 5 saac inta ka wey jir wilayna kuma gaarin 2 saac, 5 saac oo habeenimo ku gaari jirna, maasha Allah, iska fita jir. Hadda lugeena waa kana taleefan iska wataa. Haddana 2 bilood taleefanka wataa, shilaan soo qaad, shil ugu dambeysana ma helin. Xilli ka hor guriga iska aali jira, caawa haddaa taga isticmaali jira, subaxii haddaa soo baxayna meelo kusoo tuuri jira. Ilaa naftaydan baa ah ka qaymo badan taleefan mogta. Taleefan lagu qusina maayo oo lagu garaafay ha.
Anaga degmada Kaarana degannahay, maasha Allah, ciidamada imaadeen waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsannahay. Degmada ammaankeeda waa sidii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo.
Ka waran marka xilligana suuqa joogtaa, waqtiga aad ka bixi jirta suuqa, bal tusaale naga sii.
Hadda 2 saac iyo 20 waay. Adi 2 saac waa laaxii jiray dukaamanka, hadda ilaa 4 saac, 4 saac bar ilaa 5 saac waa gaarnaa.
Waxay ahaayeen dhallinyaro abaabulan oo badankood ku hubaysan baangado, midiyo iyo noocyo ka mida hubka fudud, waxayna habeen iyo maalinba degmooyinka qaar ka geysan jireen dilal iyo dhac. Haddaba xaggay asal ahaan ka yimaadeen kooxahan ciyaal weerada?
Runtii ciyaalka weerada daraasad la sameeyaa jira. Ciyaalka weerada aslanba sida la socotaan waa waxyaaba qarniyadiiba waqti dhici jiray, waqtiyo kala duwanna soo dhacay, laakiin sanadii dabeeqadii 2021-kii ilaa 22-ka ayay hadda dib u soo laabteen. Waxaana dabcan sabab u ahaa habdhaqanka iyo maandooriyaha oo aada loo isticmaalay, habdhaqanka iyo barbaarinta ubadka wax ka qaldanaayeen, kontaroolka caruurta aabayaasha Soomaaliyeed ay ku fasaxeen hooyooyinka aysan kontroolin. Ayadaas ayaa sabab asal u ahayd. Runtii waxaana rajeyneynaa daraasadahaasna qaybo ka midna waa socdaan, inaan si cilmiyeysan loo xaliyana rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Waxay ugu dambayn ciidanka qaranku ku guulaysteen soo afjarista kooxihii ciyaal weerada oo hadda ah sheeko beri hore soo martay xaafado ka mida magaalada oo ay dadku ku sheekaystaan, waxayna dadku hadda dareemayaan in laga dulqaaday culays xoog leh oo kal hore saarnaa.
Wax la yidhaahdo ciyaal weero oo dadkii isbaaraysanaya oo dilaya oo waxood maalkoodii dhacaya oo laga mari la'yahay jidadkiiyoba aada moodid khawaarijtii dadka dili jira oo nafta ka qaadi jiray, waxba dheexa ah ka duunay. Waxaan awoodi weynay maqribka haddii mar uu qoraxdu ay dhacdo inaan bannaanka hadda ka hor aan soo istaagno. Caawana halkaasaan ku fiidsanayna.
Annagoo teleefanadeenna iyo waxaanii wadan.
Maasha Allah, horta aadaan ugu nasannay. Ciidankana waa hambalyayhaynaa, maadaama aanan ka soo bixin kaalintii nagala rabay, iyagana ay amniga ay aad u sugeen. Horta waa soco weynay. Ganacsigayga 12 saaca la xiri jiray, haddana waa ujeeddaa 3 saacay ku dhowdahay. Alaabtayda ma xaraysno, meel walba waa iska fafadhinaa, cabsi ma jirto, gurigayga waa u lugeeyaa. Midda kaloo noo dheerna waxaa waaye, markaan bakaar ka soo adeegayna mootada markaan dhahna Kaaraanaan rabnaa, Kaaraan ah, war Kaaraan maa la degan yahay, dad maa ku nool Kaaraan ayna dhihi jireen, ma fahamte? Marka ciidankan ama dharka madowla ama nuuca kaleentoodla aadaan u hambalyayhaynaa, waana ku nasannay. Kaaraan magacee yeelatay. Dadka hadda waxayba gaareenba inayna dhahaan war Kaaraan amniyay naqato. Waxaan dhahay shala waanu caayaysay, maanta cawri miya? Shala waa nagula caaya asaa la dhahay Kaaraana, Kaaraha noo sheegina. Maanta waxay gaartay in la dhaho war Kaaraana, war guryo nooga soo raadsha, war Kaaraan ka warrama, war F1 aan qaadanaa. Niicaygaan la cabsaayay markii hore, hadda F1 aan qaadanaa, dahabkaa xirannaa. Hadda si u dhow xataa ma aha, si u dhow ma aha.
Amniga bishaan Ramadaan aad iyo aad u fiican yahay. Wax badanaan dhibaatooyin badan kalama kulmi jirnay, sida ciyaalka iyo amniga, sida habeenkii oo kale dhibaatooyin badanaan kala kulmi jirnay, laakiin hadda wax badanaa iska bedelay. Wada shaqaynta militariga iyo ciidanka booliiska iyo aadan uga dareemayna xagga amniga. Wallaahi baaritaanka waa ku kalsoona annaga mar walba. Haddii aan gaadiid wadano, wixiina baaraayo waaba soo dhaweynaynaba, soo maa mar walba diyaaran unahay inna naba baaro. Hadda Madiino gudaheeda, Madiinaan deganaa, magaaladan waa ka shaqaystaa, alxamdulilah, si amnihan ku baxaa kuna soo hoydaa. Wax dhibaato hadda la kulma malaha. Markaan arko waa iska adeegtaa, waa iska socdaa. Kalsooni ugu jirta ujeeddaa. Hadda saddex jeeraan meeshaan ku noqda, xaafadeedana waaye, mar walbana waa la ibaaraya, anoo ku qanacsan.
Maasha Allah, si fiicanay noola dhaqmaan, amnigay sugaan, wayna baaraan si nadiife. Waan wax oo xadgudub ma jiro, wax jirdila ma jiro, si nidaam, alxamdulilah, si aan ku qanacsannahay u shaqeeya.